Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga guulaystay shuruudo ay ku jiraan ajendayaasha kiiska badda. Faahfaahin dheeraadahoo ku saabsan qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Biladda Farmaajo la guddoonsiiyey oo la sheegay inay tahay mid sharafteedu hoosayso, bahdilaadna ku ah. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay arrimaha duulimaadka Kismaayo, iyo Al-Shabaab oo si la yaab leh u xidhay ninkii fuliyey qaraxii Shalaambood lagula beegsaday maamulka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena galabnimo. Haatanna u diyaargarooba iyagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambayntii u hoggaansamay ajendaha iyo cadaadiska Kenya ee ahaa in wadahadal hoose oo laba dhinaca ay qayb muhiim ah ka noqoto muranka badda. Kulan ay Kenya usoo martay Midowda Afrika iyo guddoomiyaheeda Cabdifataax Al Siisi ayaa xalay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, iyaga oo ka hadlay muranka badda, xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. Ila ku sugan New York iyo shirka Jamciyadda Qaramada Midoobey ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Kenya ay maalmahan raadinaysay kulanka wafdiga ka socda Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ayaa shardi ka dhigtay in ajandaheeda laga saaro arrinta muranka badda, oo sida muuqata Kenya ay ku guulaysatay hadda. Ajandaha kiiska badda waxa uu qayb ka ahaa kulanka iyo arrimaha miiska lagaga wada hadlayey. In ajandayaasha wadahadalka labada dal uu ka mid noqdo muranka badda waa guul ay Kenya gaartay. Waxaa kale oo dhici kartay in Nairobi ay xalay Farmaajo kala hadashay codsi cusub oo toddobaadkan ay u dirtay maxkamadda ICJ oo ahaa in mar kale dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda maxkamadda oo ballanteedu ahayd 4ta bisha Nofembar. Kenyaanku waxa ay qabaan in wakhtiga uu ku yaryahay. Maxkamadda ICJ ayaa dib u dhigtay dhegaysiga lagu waday Sebtembar, haddana waxaa laga yaabaa in mar kale dib loo dhigo. Dhanka kale, bogga Villa Soomaaliya ayaa daabacay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sannadkan, lana qaado tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dal iyo shacabka, in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqaynaya ka miro dhalinta isfahamka la gaaray, iyo in kiiska go'aankiisa loo daayo maxkamadda adduunka, taasi oo la isku afgartay. In laga dhowrsado wax walba oo keeni kara in ay sii kala fogaadaan shucuubta gobolka iyo dadaalada la isugu geynayo sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixisada ah. Qarax la sheegay inuu ahaa miino waddada dhinaceeda la dhigay ayaa saakay ka dhacay dalcadda Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Sida ay goobjoogayaal inoo xaqiijiyeen, qaraxan ayaa lala beegsaday gaari ay saaraayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhawaaqiisa laga maqlay degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay laba askari oo la tilmaamay in ay gaariga la socdeen, iyadoo laba qof oo shacaba oo halkaasi marayeyna uu dhaawac ka soo gaaray, sida ay goobjoogayaal inoo xaqiijiyeen. Ciidamada ammaanka oo gaaray goobta uu ka dhacay qaraxu ayaa bilaabay baaritaano, wax faahfaahina kama soo bixin. Aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo si aad ah u falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu uga warbixiyey biladii shalay madaxweynaha Soomaaliya la guddoonsiiyey ee dalka Maraykanka. Faysal Rooble ayaa sheegay in abaalmarinta Concordia ay tahay mid hoosaysa oo aan loo baahnayn in la buunbuuniyo lagana dhigo mid weyn. Runta waa in si daacadnimo ah loo sheego. Saaxiibkay ayaan ka arkay xogdhigaalkan. Waxaan filayaa in danjiraha wanaagsan ay ahayd inuu sameeyo baaritaan waxa ay tahay abaalmarinta Concordia. Aqoonsiga qofku waa mid wanaagsan. Tani waxay liiditaan ku tahay madaxweynaha Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, waxay daciifnimo ku tahay wakiilka waxbartay sida saaxiibkay inuu arrintan nooga dhigo guul mudan aqoonsi qaran, taasoo aan ahayn. Waxaa la adeegsanayaa been abuur si guul looga dhigo meel aan waxba ka jirin. Concordia waxaa sameeyey urur yar oo buunbuuniya mashaariicda caalamka oo aqoonsato dadka ka shaqeeya ururadaas qaar ka mid ah. Dadka la siiyey abaalmarinta Concordia waxaa ka mid ah Gloria Malone oo ahayd aasaasaha ururka Teen Mom ee magaalada New York, Maxamed Yonis oo isna leh Microloan ee dalka Bangladesh. Ujeedkayga aan ku iftiiminaya dhacdadan waa baaritaan aan doonaya in aan ku dhiirigeliyo kuweenna waxbartay si ay u yeeshaan tayo oo aysan u marin habaabinin dadkeenna. Boostigan aan ka hadlayo wuxuu dirayaa fariin qaldan, sida in adduunku uu aqoonsaday guulaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana aha arrintu sidaas. Indheergaradka mas-uuliyad ayaa ka saaran in ay runta xoojiyaan.
Iyagoo aan daacadnimada ka tegaynin. Soomaalida way taqaanaa guulwadanimo, si la mid ah Afrikaanka Maraykanku sida ay meel fog uga gartaan cunsuriyadda. Abaalmarinta Concordia waa mid hoosaysa uusan madaxweyne arrin weyn ka dhigi karin. Abaalmarinta Concordia waa NGO yar oo xiriir la leh jaamacado liita oo tayadooda hoosaysa oo ku yaala oo saldhigoodu yahay Virginia. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu maalin maalmaha ka mida heli doono abaalmarin u dhiganta sharafta iyo guulaha xafiiskiisa. Maalintaas ayaana la dabaaldegi doonaa, laakiin tani ma aha abaalmarin. 23-kii bishan ayay ahayd markii shirkadaha duulimaadka lagu wargeliyey in muddo 3 maalmood ah aynan wax duulimaad ah u samayn karin magaalada Kismaayo, kadib warqad ay ka heleen hay-adda duulimaadka hawada dalka. Haddaba waxaa soo baxay hadalkan ka duwan kadib markii ay hay-addaasi ay sheegtay in aysan jirinba wax warqad ah oo ka timid dhankeeda lagu xanibayo duulimaadyada Kismaayo. Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya, ayaa sheegay inaanay jirin wararka sheegaya in la xanibay duulimaadyadii Kismaayo muddo 3 beri ah, balse wuxuu sheegay in shirkadaha ay ku wargeliyeen oo keliya ah in ay hay-adda 24 saac ka hor ku soo wargeliyaan duulimaadkooda ay ku tegayaan magaalada Kismaayo. Maareeyaha ayaa sheegaya in hadalkan ay ka maqleen oo keliya warbaahinta, iyadoo xusid ay mudan tahay in shalay 24-kii Sebtembar uu dhaqan galay amarkii xayiraadda lagu saarayay duulimaadyada magaalada Kismaayo. Waxaan warbaahinta ka maqlay in Kismaayo la xayiray oo diyaaraduhu aysan tegi karin, iyadoo la leeyahay ilaa 26-ka bishan laga gaarayo diyaaraduhu ma tegi karaan Kismaayo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno inaanay jirin wax si rasmi ah uga soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed oo xadidaya diyaaradaha u duulaya magaalada Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira oo keliya amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyaaradaha in 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay la soo socodsiiyaan fasax. Taasna waa caadi, ayuu yidhi Axmed Macalin. Boqolaal qof oo aadi lahaa Kismaayo iyo kuwa ku soo wajahnaa Muqdisho ayaa shalay la sheegay in ay dib u dhaceen safaradooda, xilli dowladda Soomaaliya ay 23-kii bishan garoonka Aadan Cadde ku xayiirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xiray nin beereley ah oo ka tirsanaa xarakadaasi oo toddobaadkii hore mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa degmooyinka Qoryoole iyo Marka ku qarxiyey deegaanka Shalaambood. Warbaahinta ayaa ogaatay in Al-Shabaab ay ninkaasi xirtay kadib markii uu soo wacay amiirkiisa kuna wargeliyey inuu qarxiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kusii socday degmada Qoryooley, kadib markii ay ka yimaadeen soo dhoweyntii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee magaalada Marka. Sababta loo xiray ayaa lagu sheegay laba arrimood oo kale ah: in uusan amiirkiisa kusoo wargelinin qaraxa intuusan fulinin ka hor, iyo inuu baajiyey weerar dhabagal ah oo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen mas-uuliyiintan, sababtoo ah tobaniyo ciidan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa wafdigan loogu diyaariyey deegaankayn ah oo u dhow halka lagu qarxiyey, waxayna taasi sababtay inay wafdigaasi ku laabtaan magaalada Marka. Sababta uu qaraxaasi u fuliyey una baajiyey qorshihii lagu layn lahaa wufuudan ayaa ujeedka ugu weyn ee loo xiray uu yahay. Qof ka tirsan mas-uuliyiinta la weeraray oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay: "Alla ayaa naga badbaadiyey. Waxay rabeen inay noo galaan dhulkayn ah oo inoogu diyaariyeen ciidan fara badan. Qaraxa dhacay ninkii ka dambeeyeyna waa ay xireen. Qorshahaas ayuuna fashilay, alxamdulilaah," ayuu yidhi mas-uul ka tirsan xubnihii la weeraray. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex qof oo askartii la socotay ka mid ah, waxaana ku dhaawacmay mas-uuliyiin heer degmo iyo heer ciidan, mas-uuliyiin heer degmo iyo ciidan saarnaa gaariga qaraxa lala beegsaday. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan oo ka dhacay toddobaadkii hore Shalaambood.
Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in maanta qarax xoogan kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Cali Nuur Shuute, lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana waddada jayga ah ee degmada Kaxda. Qaraxa ayaa ka dhashay miino la dhigay waddada dhinaceeda, taasi oo lala bartilmaameysanayay gaadiidka oo ka yimid dhanka gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ay helayso warbaahinta ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in guddoomiyaha uu ka badbaaday qaraxaasi, walow uu jiro khasaare kale oo ka dhashay. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa iyo saddex qof oo laba ka mid ah ay yihiin askar, halka ruux kalena uu yahay shacab. Sidoo kale wuxuu burbur xooggan soo gaaray mid ka mid ah gawaaridii gelbinaysay guddoomiyaha, kaasi oo uu lahaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Buulle. Xasan Cali Nuur iyo Shuute iyo saraakiil kale oo la socotay ayaa ka yimid saldhig ciidamada dowladda ay Ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliini, halkaasi oo uu dhowaan ka dhacay weerar lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku aadan qaraxaasi oo noqonaya kii labaad oo isla maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo saaka ciidamo kale qarax lagula eegtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku dhinteen saddex askari.